Waxaan halkan uga mahadnaqanaa beelweynta Samaroon ee degmada Tog Wajaale ee maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye, horena u ahaa aasaasayaashoodii. Waxa weeye xisbiga Kulmiye beelweynta Samaroon magac weyn bay ku leedahay. Ragga hormoodka ka ah maanta ee xisbigan iibgeynaya ee magaca iyo miisaanka leh ee ugu horreeya Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ee barnaamijka Kulmiye qoray waxay ka soo jeedaan beelweynta Samaroon. Haldoorka uu ka mid yahay Axmed Yasiin Sheekh Cali Ayaanle ee Cabdirashiid Xasan Mataanle, waxa weeye ee Cismaan Sheekh Cabdi oo nala fadhiya leh, halkay u dhimatay Kulmiye maanta waa beelweynta Samaroon baan leeyahay. Hadday noqoto Axmed Mumise, waxa weeye barnaamijka maanta xisbigu iibgeynayo waxaa qoray Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka soo jeeda beelweynta Samaroon, waana ku mahadsan yahay. Waxaa la yidhi Ilaahay markuu dunyo ku siinayo dadkeedu ku siiyaa. Maanta xisbiga Waddani waxaa iibgeeya ka ah Ismaaciil Hurre Buubaa oo kelmadiisu ay tahay hadilmi oo dagaalkii soqooyo ka sheekaynaya. Halka Axmed Ismaaciil Samatar iibgeynaya barnaamijka xisbiga Kulmiye ee uu qodobo ka hadlayo, Waddani hadalkiisii wuxuu dhaafi waayey 94-kii baa lelaayey. Waxaas wax ummaddu u baahan tahay maaha. Wadajir bay maanta Somaliland u baahan tahay. Uma baahna waxa qori kala kaxayn iyo qolan hore la soo qodqodo. Xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland baynu doonana waa Kulmiye. Waxaan leeyahay maanta qofkii caqliga u garanaya halkay ku jirta maanta gobolka Awdal, Sheekh beledkiisa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cali Jawhar xalay oo u dambaysay uu ka hadlayey sifooyinka ku raacay Muuse Biixi. Waa shaksi musuqa neceb, waa shaksi qabyaaladda neceb, waa shaksi horumarka jecel. Waxaynu u baahannahay in caqliguna shaqeeyo. Sidaa daraaddeed waxaan ku dardaarmayaa maanta urur baynu u joognaa maalinta codka, sidaa iyo si lamida inaynu iskugu soo baxno oo aynu guusha xisbiga Kulmiye saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat.